Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in la yidhaahdo mashruuc hebel waxaa fuliyey guddoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenka hadda ka hor la doortay ee beesha Cali Xaylow.
Xafladda caleemasaarka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada beesha Cali Xaylow Indhayar Sacad ayaa xalay lagu qabtay hoteelka Five Star ee magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha dhalinyarada beesha Cali Xaylow ayaa loo caleemo saaray Baashi Cabdulaahi Caalim, halka guddoomiye ku-xigeenka loo caleemo saaray Deeqa Cabdi Axmed, oo labadaba ka mid ah dhalinyarada ugu fircoon gobolka Mudug. Munaasabadda caleemasaarka oo ahayd mid si heer sare loo soo maamuusay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyarada beesha Cali Xaylow, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, saraakiisha ciidamada qalabka sida, guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Docol, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyaro, culimowdiin iyo marti sharaf kale lagu codsoomay munaasabadda. Dhammaan kasoo qaybgalayaashii ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray oo ah hogaanka loo caleemo saaray hogaanka dhalinyarada beesha Cali Xaylow. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka warbixiyey heerarkii soo martay iyo qabanqaabadeeda Axmed Cali Xuseen Ustaadka oo ku hadlayay afka soo qabanqaabayaasha munaasabadda.
2022 soo bilownay annagoo saddex qof ah soo bilownay. Kadibna dhalinyaradii waa isku keennay, waqti baan ku bixinay, juhdi baan kusoo bixinay. Waxaa kow ka ah dhalinyaradaas gadoomiyaha dhalinyarada Cali Xarir Baasha Cabdullaahi Caalim, oo kowna waa aan isku kaya keenaa, mar walba aan isugu kaya yeerayay. Ilaahay idinkiis waxaa noo suurta gashay inaan dhalinyaro boqolaal isku keenno. Kadibna dhalinyaradii ay u codeeyeen gudoomiye Baasha Cabdullaahi Caalim oo waqti badan kusoo bixiyo isku keenidda dhalinyarada Cali Xaylow. Mar kale iyo mar kale aad iyo aad baa umahadsantihiin dhalinyarada, odayaashii nagala soo qaybgalay, ganacsatada nagala soo qaybgashay oo waqtigii juhdiga ku bixiyeen, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Odayaasha dhaqanka waxaa u baaqayaa, insha Allah, maadaama halkaan soo gaarsiinay dhallinyaradana aan isku xidhnay, ayaguna inay dhinac naga soo raaci doonaan, insha Allah, dhinac naga noqon doonaan, qayb naga ahaan doonaan. Mar kale iyo mar kale hambalyo waxaa leeyahay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka Cali Xaylow. Hambalyo, hambalyo.
Xildhibaan Daahir Maxamed Shuuriye Raaxeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa si rasmi ah u daafuray munaasabadda.
Dhaweynayaa gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka meesha ku qoran, 100% waa soo dhaweynaya, waan u hambaleynayaa. Waxaan loo baahan yahay in uu sidii hadda sheikii noo horreeyey oo wacyi noo siiyey inay guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenku dad ehel sunna inay noqdaan oo dadka ku xariijiyaan oo dhigaan dhinaca anuu ahna ehel sunnada ah, intaana kala ehel dad ehel sunnaha ee tawxiid ahaan nahay. Waan soo dhaweynaya, waan hambalyeynayaa. Waqtiga gooban gaaban, warkiisba gaaban. Assalaamu calaykum.
Qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay xafladda oo isugu jiray odayaasha dhaqanka, waxgarad, dhalinyaro, culimodiin, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna bogaadiyey caleemasaarka labada mas-uul.
Ceelwaahdi baa inta joogtaana waa markhaati. Waxaa caawa noo farxada beesha Cali Xaylow oo caawa halkan iskugu timid oo isku keenideeda iyo qaanqaabadeeda ay leeyihiin dhallinyarada Cali Xaylow. Ilaah baa mahad iskale. Haddaan nahay odayaashii dhaqanka, farxad bay noo tahay. Ilaah baa mahaddan iska leh. Waxaan leeyahay guulaysta, hadafkaa u socotaan Allah ku guuleey. Waxaan soo dhowaynaynaa talada aad gaadheen oo nolosha ah oo qiimaha badan oo malisawaaga ah. Aad iyo aad baan uguna faraxsanay, waana soo dhowaynaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa la yidhi qofka haddii la doorto, Ilaahay baa doortay baa layidhi. Qofka la doortay waa ducaysan yahay, intaan ducadoodu xambaarsan yahay. Ilaahay baa doortay. Talada uu ku taliyo iyo arrinta uu gaaro waa lagu guulaystaa. Haddii qofka asagu isdoorto, lacag iyo intuu wax bixbixiyo, isagu doorasho isagu yidhaa hallay doorto, Ilaahay waxba kama aqbalo. Waayo awalba wuxuu ku yidhi xoogaa sanuuda iyo buu ku yihi rabitaan bulshada kuma u imaan. Sida sharafta leh oo qiimaha leh oo aad isku xusheen oo aad soo saarteen labada qof oo muhiibka oo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, aad iyo aad baan kaga mahad celinayna anuu beesha Cali Xaylow afkeeda ku hadlaya. Waxaa la yidhi qaylo dira iyo qoon maqnaa iyo qabiiladii keen. Qabiilada Cali Xaylow dadka caawa halkan iskugu keenay oo dhallinyarada ah aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana u hambalyaynaynaa.
Baa mahad iska leh. Waxa weeye arrintan waa arrin ku dayasho leh, waa arrin soo dhoweyn leh. Waa annaga odayaasha dhaqanka halkan aan ku fadhino, beesha Cali Xaylow iyo xukuumadda sharafta lon dhex fadhida, waxayna tusaysaa annaguna barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeene, annaguna geesaha ay leedahay inaan ka tiirino haddii Ilaahaynu. Walaalayaal, mudanayaal iyo gabdhahaygii, wiilashaydii, caawa farxaddan farxad la koobi kara maahan. Caawa waxaan wax Ilaahay laga baryo, adinkana laydkugu duceeyo weeye. Aad iyo aad iyo aad bay caaway wardhafoor buu ku yaal. Caawa haddaan odayaasha Cali Xaylow aan nahay, annagana waxaa noo muuqanhaya qabyada dhexdeena ka muuqanaysa. Annaguna Ilaahay idankiisaanoo kale xaflad u dhiga doonnaa, annagoo guddoomiye guddoomiye ku-xigsiin oo kale halkaa noo fadhiyo. Waxaa leey wax wax dhalana waa dhagax, wax la dhalana waa dhoobaa leey, dhagaxna dhooba waa burburiyaa baa leey. Annagu wax wax dhalay baan nahay. Caawa waxaan iskugu ducaynaynaa taladiinna iyo midnimadiinna iyo sharafkiinna kor Ilaahay inuu ka dhigo.
Waa ku faraxsanahay intaan oo dhallinyaro ah oo saraakiil ah oo nabadoonno ah oo adeeryaashay ah inaan maanta hor istaago. Xafladan aan maanta isugu nimid haddaan ahay dhalinyarta Cali Xaylow, waa caleemasaarka gudoomiyaha dhalinyarada Cali Xaylow, walaalkay Baashi iyo gudoomiso Deeqo. Annagaa idin soo horkeennay, annagaa dooranay, waxaan ku aaminay xilkii dhalinyarada Cali Xaylow. Waxaan isleeyahay sidii aan miiska usoo saarnana waa dad ka soo bixi kara xilkaas. Adeeradayna waxaan leeyahay sidii annagoo dhalinyaro ah maanta intaan isugu tashanay, gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen aan halkaan usoo istaajinay, annagoo mid ah, Cali Xayloob ah oo reer Qurac iyo reer Qansax midna aysan nagu jirin oo quluubteena aan ka midaysanahay, in idinkoo midaana maalin maalmaha ka mid ah nagu casuumi doontiin xafladiina oo saas idinkula shaqayn doono. Sidaasaan idinka rajeynayaa idinkana. Kolley Soomaalida waxay ku maamaahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Annagoo kala fir ah waxba mataqaanaa asaageen waxba la qaybsan mayno. Insha Allah waxaan ka rajeynayaa labadan qof ee aan xilka u magacaabnayna in Ilaahay waxa weye xilkooda uu ku asturo.
Waxaa lama filaana waxa aad tilaabada aad qaadeen oo caawa inaad caleema saartaan guddoomiye ka turjumahaya iyo guddoomiye ku-xigeen beesha Cali Xaylow ayaa kasabteen, miiskana ka caddayseen oo goobta keenteen. Hambalyo, hambalyaan idin leenna, hambalyo, hambalyaan idin leenna. Waxaa idin hor yaalla guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, dhallinyaro, waxbaa caawa idin hor yaalla. Waxaa idin hor yaalla, waxaa la rabaa inaysan noqon hal bacad lagu liso. Horowkac, horumar, waxbarasho inaad ka shaqaysaan. Waxaad ogtihiin gobolkan Mudug waxa dhex yaalla iyo inta ku heeraaran oo beesha Cali Xaylow ay degan tahay, waxa hor yaalla oo dhex yaalla aad ogtihiin. Waa waxbarasho la'aan, waa dhaqaale xumo, waa agoon aan iskuul iska bixi karin, waxbarasho aan awoodin. Caawa idinka idin dhegaysanaysa.
Waxaa wehliya dalka iyo dadka, ummadaha Ilaahay waxaynla leh. Waxaan rabaa marka oo ku waaninaya, haddii Alla idmo, masaalixda ummaddan ay iin dooratay ka shaqeeya. Waxaad gaari doontaan qof bili'aadanihi meesha uu gaara meesha ugu sarraysa. Waxaan leeyahay taasi waa waanadii. Waxaan rabaa inaan odayaasha xoogaa, Cali Kamiin baa wuxuu yidhi, waa magaciisiina, xoogaa salaadiinta naga wareerdhay maana ciddu nabadoon waa leedahay. Annagu doorasho hadda wixii waqtigay gaartay ha la gaaro, laakiin nabadoon ciddu waa leedahay, laakiin salaadiintaa naga wareerdhay, maslaxadoodii iyo maslaxaddii ummadda bay kala garan waayeen. Marka taasaa dhibaatada keentay. Waxaan leeyahay idinkuna sidaas oo kale maslaxadda ummadda ka shaqeeya. Laysla waayi mahayo waddada saxdaa. Waddada saxdaa qof walba su u weecweecanhayo asagaa waddada saxdaa imaan doona. Marka haddaan ka shaqayno ummaddan wax ay leedahay oo masaalixdooda, Waxaan gaari doonnaa sida dhallinyaradaas intaa caawa naga badan yihiin.
Haddii aan ka hadlo waxa warkana waa wixii aan oran lahaa akhyaarta igu horreysa ayaa tiri, rag iyo dumarba leh. Intaa kadib haddana aniga farxaddayda caaway lama soo koobi karo. Dib dambena waa mid aan qalbiga kusii haysan doono haddii ilaa qadaro. Caaway reer tolkay oo meeshaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo halkan macnaha ay ku diyaarsheen, maasha Allah. Waxaan leeyahay waa idiin hambalyeynaya walaalayaal, hambalyaan leeyahay. Intaa kadib haddana runtii haddii aan ka hadla hadiito rag xoogaa isxifaalaynayo oo odayaal ah ayaa waxay yidhahdeen salaadiinta cidda waxbaa naga wareersan. Wax wareersan ma jiraane, xoogaa waa niman kaftan ka dhexeeyaan leeyahay. Intaas ayaan waxaan baan dadka u sheegaya inta meediyaha fiirsanaysa iyo in allaaliya intii hadda meesha fadhidaa, intaas ayaan ogeysiinayaa. Kaftan baa ka dhexeeya maahane wax dirirsan wax is haystaa midna ma jiraan. Intaa kadib haddana walaalayaal, waxaan aad u faraxsanahay 100%. Hadda meesha ay marayso oo xaaladdu ay taagan tahana waxaa Ilaahay ka rajaynayaa inay si kasii wanaagsan ay noqoto ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waa meesha layskugu imaanayo, meesha layskugu imaanayo weeye oo dadkao dhan iskugu imaanayo. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa in la yidhaahdo mashruuc hebel waxaa fuliyey guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii hadda ka hor la doortay ee beesha Cali Xaylow. Walaalayaal, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Warka badin mahayo. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo.
Salaan kadib, waxaan u malaynayaa magacaygu iskaga wacmaan hadii wax haray oo laga hadli lahayo ma jiraan mawduuca soo qaadanayno. Kaliya waa inaan u hambalyeyno guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa caleemasaarkooda, ogeysiiska, lana shaqeyno. Waxa kaliya noo furan waxaa isleeyahay intaas kaliya waa tusaale. Waxay haddaan usoo qaato dhallinyarta kale ee Cali Xaylow gobolka Banaadir oo kale, waxaan shaqaynaynay halkaas oo in badan aan ka tirsanaa. Hadda dhalinta waa ka baxa, odayaasha waxoogaa ku dhawaa meel dhaxa ku jira, laakiinse xilligaas waa la shaqaynaya, halkaas ku jiray. Shaqooyin badan ay qabtay. Hadda sanadkaas, sanad hore 2012-kii aan malayna meelahaas in ahayd, iyo xilli abaaro adag ay ka jireen gobolkan Mudug ka jireen, contribution lacag tira badan ay aruuriyeen. Waxaan u malaynayaa meelo badan ay shaqo ka qabteen.
Intaasi in ka badanna waan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan ka shaqaynaynaa intaanoo dhalinyaro ah. Waxaan u malaynayaa tiimka hadda nala joogo, waxaa nala jooga Axmed iyo Kayfiye. Waxaana tusinaynaa caawa oo aan lahayn odayaasheeni aad tihiin, hoggaankeeni aad tihiin, dadkii waxaad tihiin lafdhabarta noo ahay. Caawa waxaan iskugu keen wacnaa anoo afka dhalinyarada ku hadlaya inaad aragtaan isku duubnideenna, sida quruxda badan la aan u midaysannahnay. Sidaasoo kale idinkan idinka rabnaa inaad u midowdaan. Weliba waxaan ballan qaadaynaa inaan kala shaqayn doono guddiyaan sameynay. Guddiyadaas waxay samayn doonaan cilmi baaris ah. Cilmi baaristaas waxay ku qotami doontaa reerka ku qotami doonaa in la baaro, in la ogaado horta khilaafaadka meesha uu ka taagan yahay, waxa rasmiga la isku haya. Cilmi baaristaas insha Allah guddiyaa jiri doona, guddiga siyaasaddaa jiri doona, guddiga dhaqankaa jiri doona.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug Qaasin Duuble oo ka hadlay munaasabadda ayaa la dardaarmay dhalinyarada loo caleemo saaray beesha Cali Xaylow.
Waxaan hambalyada la qaybsanayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Runtii farxad bayna ii tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan. Waxaana filayaa dhallinyarada reer Indhayar waxay bilaabeen waddadii ama nidaamkii ama sistamkii qabiil kasta oo Sacad ka mid ah oo Gaalkacyo ama gobolka Mudug degaan lagula xiriiri lahaa. Waxaan ahay guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Mudug. Hadda waxaan helay furaha beesha Indhayar dhallinyaradooda. Markaan u baahdo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkaan la soo xiriirayaa. Waxaana filayaa beelaha kaleeto oo idla dega meesha inay isku daydaan oo ururo dhallinyaro beesha ah inay samaystaan kula dardaarmayaa. Runtii markii laga soo tago guddoomiyenimadaas, aniguna waxaan ahay nin ka mid ah Indhayar. Waxaan ka soo jeedaa reer Dhuxulow. Marka waxaan filayaa muhiimadda laiga soo qaybgeliyey waa Dhuxulowgaas maahane, mas-uuliyiin kale magaaladu ay dhooban yihiin. Waa ku mahadsantihiin. Waxayro kaftan hadda iskaga tuurto, madaxweyne Caalim baa wuxuu yidhi had ka hor beeshinta iskugu careerayaan laha buu yidhi, dad badan oo isdhihi jiray waa qabiilo kale.
Baa ilaa naga mid ah yidhi. Hadda dhallinyaro badanoo xaggaan uga jeedo indho yar baanan u aqoon, meesha ku bartay ayagana barasho wanaagsan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo khatimay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada beesha Cali Xaylow, Deeqa Cabdi Axmed iyo Baashi Cabdulaahi Caalim, iyagoo ka mahad celiyey xafladda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay.
Wax la isiiyo waxaa ugu qurux badan waa waqtiga, isagaana ugu qiimo badan. Intaanoo qof oo waqtigooda noo soo huray waa in kaga mahad celinaynaa. Intaas haddaan uga nimaano, waxaan markaan waxaan inoo haray waa guntii iyo gunaanadkii. Waxaa la yidhi haddii magac wax meel taga magac baa ugu dheere. Marka magaceennu hore ayuu u jiray. Caawa waxay naga ahayd dhoolatuska dhallinyarada Cali Xaylow, sidaan iskugu duubannahay iyo sidaan mid u nahay. Waxaan rajaynayay intaan in ka badan inay Gaalkacyo ku sugan yihiin. Marka waxaan leeyahay intii mashquushay iyo intii hadda aan kasoo qaybgeline dib ayay uga soo qaybgeli doonaan. Intaas haddaan uga nimaano, hadafkeenna ugu weyn waa horumarinta dhallinyarada Cali Xaylow. Dhallinyaro keliyana maahane, cidda dhan ayaan waxaan rabnaa inaan u noqono hoggaan. Markaan u noqonayno cidda hoggaankeeda, ma ahan inaan labadeena shaqaynayno. Intaa meesha fadhisa iyo inta maqanba waxaan uga baahannahay inay shaqada loo sinaado. Dhibka keliyaho jiraa wuxuu yahay madaxweynea la dooranayaa, madaxweynahaas xil baa loo dhiibayaa. Annagu lacag kumaana imaan, laakiin waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu codod badan gato. Marka madaxweynahaas la doortay, 4ta sano oo uu joogo waa la dhaliilayaa. 4 sano kabacdi markuu ka dega xilkana, waxa uu noqonayaa mucaarad kasoo horjeeda madaxweynihii kale. Marka ma rabno inaan taasoo kale noqono.
Sheegtay wixii mataqaanaa aan damacsannahay. Waxaan rabaa warka inaan kusoo koobo mahadcelin. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo Eeda Safiyo Garabey oo kaalin weyn ka qaadatay caawa kulanka inuu halkan ka dhaco, wax badanna nagala shaqaysay, way mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo kasoo qaybgalayaasha. Ugu horeyn waxaan rabaa afyeenka beesha Saacad, nabadoonkeena qaaliga, waa mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan rabaa nabadoon Khaliif sidoo kale inoo mahadceliyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadcelinta war kale hadda igama harin jananada, Jenaraal Kayse, Maxamed Geystiir. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan kaga mahadceliyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka, gudoomiye ku-xigeenka mataqaanaa degmada Docol. Siduu gudoomiyaha sheegay, insha Allah waxaan noqon doonaa, ma ahan oo keliya inaan beesha Cali Xilo gudoomiye u noqon doono, wuuna ku mahadsan yahay, waana ogsoonnahay, beerka ka ogsooni inaan mataqaanaa halbah isku nahay. Insha Allah waana wada shaqayn doonaa si guud. Awalna hala ahayn, haddana sidaasaa mataqaanaa hal u ahaan doonaa. Kolley caawa waa inoo bilow. Waxaan rajaynayaa in dadka qaar marar badan isku soo noqon doono, sida odayaasha Cali Kamiin iyo Khaliif iyo jannada, inaan kulamada inaan isku badan doono. Hawshana bilow noo tahay, waxyaabo badanoo jirana mataqaanaa inaan ka wada shaqayn doono. Dhalinyarada waxay rabtaa inaan ka shaqayso horumarinta. Horumarinna markii la yiraahdo, waxay noqon doontaa inaan horumar ka sameyno dhanka siyaasadda iyo dhanka ganacsiga. Waxaan rajaynaynaa fokalka micnaha boontii koowaad inaan noqonno dad isku tiirsan, nafsadooda hormariya, iskaashato samaysta, ka muuqda. Inkastoo hadda gobolka aan ka nahay markii la yiraahdo ganacsi dadka ugu muuqo micnaha koowaad, laakiin waxaan rajaynaynaa dhallinyaradeenana inay noqoto ganacsato siday wada badan yihiin, iskaashato aan samaysano. Horumarkana wuxuu ka bilowdaa qof walba oo mataqaanaa markuu isku cid kale u baahnayn oo naftiisa mataqaanaa self independence wax laha jiro. Qofkan waa se qof kale u baahnayn uu noloshiisa micnaha inuusan dhihin waxaana u baahanahay. Waxaan lagu gaari karaa in shaqaalo la ahaado keliya ma ahan. Waxaan rabnaa, waxaan qorshaynaynaa inaan dhalinyaro ahaan inaan wax isku darsanno, horumarino aqoonteena, horumarino jeebkeena, inaan horumarinaan rajaynaynaa. Dhammaantiin waxaa jecel lahay mataqaanaa wax ugu horeysana waxay tahay is-aaminaad, maadaama wax isku darsan doonno.
Maxamed Cabdullahi Siidhi, Gaalkacyo.